Manchester koobkii rajada aan ka lahaynba waa kana saas oo ahaada caawa. Macnaha rajada kale hadda aan leenahay maxaa mataqaana? Europa League hadda dhegta loo taagaa. Ha unbeaten aan ahay kaas. War Leicester ama Maguire 90-ka looga soo baxay, Arsenal rigoor looga soo baxay, extra time leh wax dhan macnaha miska socay bahashan. Fulham jidka noo gasho waa kaasa. Bar macallin meeshan waxaaba noo joogaba waaba taatika wataa uu kuleeyahay taatikadiisan shantan difaac ma kala kacaaniyo. War caawa camal fiiri ninka nimankaana u buxuusaya hal difaac intu cuntid waxaa iska badso weerarada hal kulan oo isku daya xitaa ma lahan. Shan difaac bes, shantan difaac maxay niyo waxaa niyo ma baasha meel ay ka dhaqaaqaysaa la yaabaniyo. Manchester waatana Riyaashi xalaa liiga garaacay. Anu waa yaabana war nin Man City iyo Barcelona taageeraaba adduunka ku raaxaystaniyo. Wallahi billahi waxaan ebelba gaalo waa mugtaadi maqaar waay. Barcelona iyo City nin taageero waa raaxaystaniyo. Haddii laga badinaa xitaa ayagoo raaxaysanayana laga badinaa, maqaar ay ku raaxaysanayniyo adoo qanacsana lagaa badinaa saaxiibo. Laakiin maanta dhan gadaal ku jir ha lagu tumo. Real Madrid iyo Manchester ugu taageernaa ka waran, maanta dhan gadaal ku jirnaa waana la anagoo gadaasha ku jirno aana la tuma. Haddana waxa ugu xuntaas waa adoo dheelist walba lagaa badiyo waa beel waa be war laatan shuuda kuurida dhigi kartaa, waa kusagsigaa dhigi kartaa, rigoora liiga diida dhigi kartaa. Niyo caawa waa laga reebay FA Cup-kii, Fulham aa ka reebtay rigooro. Anaa rigooro waxay igu soo istaajinay London of Zirkzee. Waxaan fahmi waayey Zirkzee maxaan gadaal loogu dhigooyo aan leeyahay. Zirkzee maxaa war ninkan 120 daqiiqo waa daale. Bruno buu aragtay bilowga soo qaatay, iska imow bilowgana baasha natiijada hore ka tuurano, kuwan dambe kheyr Allah keeno seerba ha yeelaano. Caawa waa la reebay cidii FA Cup no saana ron 90-ka saa ma ku jiri karno. Manchester United aa arkaysid shantan difaac, war goolaa rabtaa hal difaac inta la bood oo afar difaac ka dhigtid waxaan weerarkan badso hal kulan iskuma dayaya xitaa. Shanti waa fadhiyaale maanta dhan, shantii waa lagu jiraale. Maguire bixi, difaac kala keen, Leny Yoro bixi, difaac kala keen. Shantan difaac waa taagan yihiin adi, weerar male, dhaqaaq male ruuxaniyahow. Koley cidii waa ani Manchester habeenkii la tumaniyo waaba dabiicadda dhan waa guuray adi. Manchester waan hayo Manchester meeshaanoo toosayso xilli aan arki doonno ma sheegi karno. Anaga mustaqbal aan leenahay, ilma yariisaanahay aabahe goormay toosay yaa og. Reer Manchester le waay waxaan buuqaa dhan Manchester le waay. Waana lagu raaxaystay Manchester haddaan xalan Real lagu raaxaystay caawana Manchester waa yaabanahay anaga dhinac walbaan laga haystaa. War maxaa qaldan? Kaala adi sheeg wixii qaldan. Caawana nimankii oo Barcelona ahayn waa badiyeen, afar goola la fardhiyey macnaha. Ani waxaa leeyahay goolka ilaa la isdhahay ninkii ahaa Lewandowski asigina waa dhaliyey. Waa kaasa horyaalka liiga hadda waa kaas hogaanka iyaga waa saddex dhibcood lagu haya, Atletico hal dhibcood ka hayaan. Meeshan waa israaci rabtaa macnaha. Barcelonaadii waa raaxaysatay hogaanka liiga ayaga hadda hayaan. Marka nin Manchester taageero xitaa hadduu Barcelona taageero macquul waa xoogo dhankaas ku raaxaysan karaa. Laakiin Manchester iyo Real abo abo maanta dhan underdog dheelina gadaala ku jira. Real awron Real waxay ku fiican tahay banooni gadaal ku jirta xitaa dadka waa handadii waa dheeli dadka fog indhaha faraha la gelina. Manchester waa kana. Barcelona hadda hogaanka ay haysaa horyaalka La Liga xitaa waa iska fiican yahay sababtoo ah Real Madrid iyada weerarkeeda aad maaragtay halkii maray banooni soo qaata xitaa goosha waa imaanayaan ambiraha kugu dhufta inta lagaa marsiiyo raacashadooda handadaada ku jirta Real Madrid. Laakiin nima Manchester la dhaho saas waa gadaala lagu jiraa macnaha. Haa gadaasha lagu jiraya xitaa haddii buk waxaa la rabaa naadiga gadaal ku jirto boxkaaga marka lasoo aado ha lagaa boqo indhaha faraad geli xitaa. Laakiin naadi aan ka qeyliyay Liverpool waaye war hore iyo gadaal isku mid ah taasi lagu raacay indhaha fara. War nimankaas niyo si kale u tababartaana u maleeyay Barcelona hata saas maalmahan raacasho miiran waa idan afka hore iyo waa lagu raacaa. Waraa Lamine iyo Raphinha oo qaboob ay arkus aad dadka hore ku mashquulinayo banooniga. City waayay kacsan saas ay jirtay Foden iyo Haaland ee afka hore pressure lagu saaraa. Mar walba banooniga afka hore uu ka dhinto bas waa, laakiin haddii lagu soo dhiso waa bas waa lagu soconaa be. City markii hore waayay kacsaneed 4 sano Premier League la qaaday afka hore dadku raacaysa pressure inta keen oo buuqa geli jirtay. Hadda pressurekiina waa yaraa ayaga dhanaa moralka jabeen. Laakiin Manchester in isku daydo waa afaartaas inaa isku daydo waqtiga ku qaadanaya. Marka cunugii Abrona Obi abgadaal laga keenay arkay calaa xal Barcelona caawa waa badiyeen waa raaxaysteen inkastoo 4-0 Real Sociedad si la yaqaana looga aarsaday. Kulanka hore 1-0 kusoo badiseen VAR iyo balaayo balaayo badanaa jirtay waa masuuqii wixii hadda waa la qabtay si la yaqaana looga aarsaday. Arbac dhagax laga kiciyay afar gool calan xitaa ma la siinin macnaha 4-0. Marka Barcelona waa raaxaysteen. Horyaalka Talyaanigana Napoli iyo waxaa hal ciyaara Inter ciyaara meeshaas ka dhacday.
Hogaankii warta horyaalada ugu fiican sanadka mataqaana waa Talyaaniga iyo Spain bes. Sacuudi xitaa waa sii galbaraba. Sacuudi walba yaa yaqaana iyo xisaab ugu jira. Jarmalkii 8 dhibcood Bayern Munich hogaaminaysa. Ay Ingiriiska ha sheegin, ha soo qaadin. Faransa PSG waaba haysataaba. War Spain iyo Talyaaniga waay. Talyaaniga hal dhibic, laba dhibic, Atalanta saddex dhibic laga sii sareeya xitaa. Majeedaa Spain na fiiri, hal dhibic, saddex dhibic. Okay waay. War xitaa afraad daraja ku jirto Spain, afraad todoba, naadiga afraad oo ku jiro todoba dhibic, sideed dhibcood laga sareeyaa, macquul. Laakiin naadigii kaalinta labaad sideed laga sareeyaa, meelna 11 hoo laga sareeyaa. Waxaas horyaal miyaa waxaas? Marka hadda Talyaanigina waa kana cariiri. Inter iyo Napoli waa kala bixi laayiin. Napoli hal inay badisay ay rabtay, laakiin waa toos weys. War Inter difaac se u galeen xal waa ku dhamaysteen adi. Hal free kick haddii markuu dhalimaanay waa ku war Napoli hal 20 iyo walax walax shuuday samaysa macnaha. Waa Napoli ya 20 iyo Antonio Conte maanta ka hadlaya Lukaku. Ma arkin dhaha xal soo ciyaar kulan oo ciyaaray. Inta shuuduu sameeyey, inta isku dayuu sameeyey, laakiin goolkeena diiduu dhaha naga dhanba. Maxaa samayn karnaa? Tomine waa ridayay la xalay. Ay war xal waa raaxaysteen. Aabahe waa Intero gadaal kaa gashay, maxaa sugayay? Waa Talyaano gadaal kaa gala waa adig. Soo socday Marka iyo Dumfries iyo Acerbi iyo Bastoni iyo war saasaa ka dhacday. Marka labada horyaala ugu fiicanbo. Calaa xal reer Manchester meeshan talo kuma hayno. Ana runta idin kala hadlaa, meeshan talo kuma hayno. Sanadkan Premier League-gaas xoogaho ilaa 10-ka sare ma soo cariiri karnaa? Booska sagaalaad iyo sideedaad iyo ma karnaa? Rajo meeshaas maana geli kartaa horta? Ya 12, 11, 10, sagaal haddaa imaano bas waabe waaba horta leenkan kore, qaybtan kore haddiina laga arko waaba shidannaaba sanadkan. Meeshan waxaa arkay gadaalna dad kuma hayno, weerar dad kuma hayno. Zirkzee fiiri, waa ninka ugu fiican waaba saas, dadka waa la iska tiirina, waa la iska tiirina. Asagana muxuu ku cimti kanaa shuud malahan kubadiisa. Adigo xitaa strikerka waxaa la rabaa laba hadduu iska leexsado inuu ridi karo. Meeshan difaacna kuma hayno, goolhaye kuma hayno. Onana inuu hal rigoore save garinay ciyaarta marka rigoore waa la dhahay aa sheegay baane. Kan ba hadduu hal xaba qabtaan ay soo raadiye, hal xaba hadduu qabto iska dhaaf wax kale. Inay dar alla banaan u marto aan bir ku dhacda ma ogiye inuu qabtaa ha sugin. Waana dhacday. Marka calaa xal Manchester caawa lagu kala baxay, FA Cup-ka waa laga reebay, hortiin dadaa la soo reebay, Arsenal aa soo reebteen oo koob koob iska hayay. Arsenal koob maba qaataba. Sanad kastana wax walba waa tartanna ay ku leeyihiin. Manchester taabarooneed ayadiina hadda Ten Hag caawa qoslaya. Ani League Cup iyo waxaan qaadi jiray kuley FA Cup, labadiina hadda waa ka soo haray Manchester. Ani wax ma League Cup-kiina Tottenham aa soo reebtay, FA Cup-kiina caawa kana Fulham. War waaweynkii soo reebaya Ingiriiska reebaya macnaha. Ten Hag waxaan waa la xisaabtami jiray, waaweynka final ku qaban jiray ama semi final lagtu geli jiray. Waana Liverpool intuu semi final ku garaacay, City final ka qaado waa Ten Hag. Ten Hag wuxuu yaqaanaa aan iska almaysano. Haddii la helana baxa afar difaac wixiisa ninkaas qad dhexloo buuxi jiray macnaha, laakiin shan difaace inta la geeyaa, inta la geeyaaniyo calaa cid waa lagu kala baxay. Caawa habeen oo Manchester u shidan ma ahane, oo habeen wanaagsan.